الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله maanta waxaynu isugu imaanay dowro ama tadriib oo ku saabsan qiimaha macalinimadu iyo sidoo kaleeto maharaatu tadriis alfacaal. Wuxuu ka koobnaa doonaa tababarkeena maanta, hadduu Ilaahay idmo, si guud inaan uga hadalno dulmar guud mihnada macalinimada iyo sidoo kale xirfadaha waxbarista, ugu dambeyn iyo wa kayfiyatu tacaamul maca talaamiidi. Saddex qodob ka koobnaanayaa, anagoo isku baraarujinayna mihnadan iyo waxa qiimaha u yeela. Waxaan ognahay macalinku bulshada inuu qiimo ku dhex leeyahay. Qiimahaas ma iska yimid mase sabab keentaa jirto? Macalin kasto waa bulshadu way qiimeeyaan, mid kale heerba ha ahaadaano. Idan mihnadaas aynu ka sheekay doonaa iyo sidoo kaleeto xirfada ama istaraatiijiyada macalinku isticmaalo markuu adeegsanayo waxbaraya ardada. Waxaa jiro saddex waxyaabood oo ama afar aan iraahdo oo laysku khaldo. Kow, istaraatiijiyatu tadriis waxa la yidhaha jiro, iyo duruqu tadriis ama daraa'iqu tadriis dheh, iyo asaaliibu tadriis. Iyo waxaa kaloo jira dabcan, intaas marka ka hadalno, madaakhilu tadriisna way jira. Macalinka cashara markuu bilaaba qaabka u galo inahaas arki doonaa. Iyo waxaa kaloo ku lamaanan mawduuca oo aad iyo aad muhiim u asaguna maantay, kayfiyatu tacaamul maca talaamiidi, ardaydu hab loola dhaqmay leeyihiin. Si warka aad sheegi, macalinku risaalo wadaa, risaaladaas uu gudbinayo si u hagaagto waa in maskaxda uu diyaariyo ardada. Qodobadaas ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu. Qaybtii dooda iyo discussionkan insha Allah way noo jiri doontaa. Marka inahaas ayaynu maanta falanqaynaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaawirta waa sheegnay, waa muqadamadaas guud iyo labada mixwar weeyaan. Oo marka waxaan rabaa ahdaafta marka laga hadlayo, ahdaafta khaaska aan ka leenahay maxay tahay maanta? Ujeedada gaarka ah ee maanta tababarka aan ka leenahay, kow, markuu noo dhammaado waxaa la yidhahdaa kow, taxdiidu risaalat almucallim, macalinka inuu risaalo wado ama fariinta macalinka uu gudbinayo. Ma aha keli aqoon inuu gudbiyo macalinku. Macalinka waxaa laga rabaa inuu gudbiyo fariintiisa. Waxaa ka mid ah aqoon inuu ardayga dhiso, aqoon ahaan u dhiso, akhlaaq ahaan u dhiso, xirfad ahaan u dhiso, habfikir ahaan u dhiso. Annaga waxaan u haysanaa macalinka inuu ardayga u dhisayo keli ah aqoonta macluumaadkan, macluumaad keligiis oo la gudbiyey. Aalado badana macluumaad hayo waxna ma taraan. Muhiimadda waxay tahay in dhan walba laga dhiso. Koritaan ardayga wuxuu u baahan ilaa shan koritaan. Mid ka mid a waxaa la yidhahdaa numuwi jasadi, ama waxaa la yidhahdaa jir ahaan in loo koriyo, annumu aljasadi. Koritaankaas cunto in lasi unbaa ku xiran tahay, taasna waalidkaa kaaga ku filan. Waxaa kaloo jiro numuwi caqli ama macrifi, aqoon ahaan in loo dhiso ardayga. Waxaa kaloo jiro social development ama annumu alijtimaaci, bulshadaas oo la dhaqmi lahaa in loo dhiso, emotional ama numu alcaatifi. Waxaa kaloo ugu dambeeya ruux ahaan loo dhiso, ruux ahaan loo dhiso, annumu alruuxi. Oo ardaygii marka shantaas dhismo adoo lagaa rabay, haddii macluumad keli aad gudbiso, marka waxay noqonaya in ardaygii qaybay dhiman tahay. Taasaa marka waxay keentay 16 sano arday wax soo baranayay oo magaaladii nala jooga in waxba ka bedelnayn, midaan weligiis waxba dhigan ayaa ay isku mid noqonayaan. Marka taas waxaa sababaa la yidhahdaa habka wax dhigista ayay cilada ka jirtay. Waxbarashada waxaa la rabaa inay noqoto waxbarashadu inay gudbiso wax, inay bedesho qofkan dhanka wanaagsan ay u gudbiso, dhanka wanaagsan u wareejiso qofka oo u sameeyo. Haddii kale saddex waxyaabooda qofka biniaadanka dabeecadiisa bedeli kara: waxbarashada ka mid a, deegaanka ka mid a, albiia, waxaa ka mid a khibradda. Marka idan ardayga hadduu bedelmi la'yahay, xaggee cilada ka jirtaa? 16 sano jira. Markaasaa waxaad arki masaajida qaar maqribkii marka waad aragteen in meesha weysada laga xiro. Waxaas laga xira dad wax lasoo baray waay, qaaraa jaamacad dhami ama hadda dhigto, waxay garan la'yihiin aadaabtii masaajidka lagu joogi lahaa yay garan la'yihiin. Aqoonna waa lasoo baray, laakiin maxaa maqan? Waxaa maqan dhinacii kalaa maqan oo bulshada wax ku bedeli lahaayeen. Qofkaane marka lagu leeyahay iskuula la keen ama macadaa la geeyey, hadafka laga le in qiimo loo yeelo waay oo adduun iyo aakhiradiisa laga dhiso. Labadii marka hadduusan haynin, cilladda waxay ka jirtaa goobaha waxbarashada. Taasaa marka waxa u baahan in markaas aan isbaraarujino, isdhiirigelino. Sideedana tababarka saana wuxuu u baahan yahay mar walba in aqoon kororsi la sameeyo, macalimiinta isdhexgalaan oo wax la kala faa'iidaysto. Maxaa yeele computerka xoogaa markuu joogaba wuu damaya, sleep gale, in saa loo taabto rabaa si usoo dhaqaaqo. Waxaa kaloo ka mid a marka ujeedada aan leenahay maantay in macalinka uu adeegsado asaaliib yani lijadbi intibaahi atalaamiida wamayuulihim.
Ardaydan soo jiidasha ka qaaban waxaa jira loo soo jiita ardada oo dareenkooda intibahooda loo keeno. Taasna insha Allahu waxyaabaha maanta aan falanqeyn rabnay ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah markuu macallinku wax dhigayo waxyaabaha inuu samayn karo tanwiic asaaliib tadriis xasab alcumri walmustawa atacliimi. Haddaad ilmo yarar wax u dhigayna qaabaa loogu dhigayaa. Da'da markasta waxaa macalinka xadidayo da'da ku hortaagan maxay tahay. Arday koobaada miya, arday ma waxa weeyaan laba, hadba heerkuu joogo cumri ahaanna waa la fiirinayaa, mustawa tacliim ahaanna waa la eegayaa. Macalinka inahaasoo dhan inuu baaro ayaa muhiima. Marka barnaamijkan maanta noo dhammaado qodobadaas waxaan rajaynaynaa in macalinku uu ka faa'iidaysan doono oo kadibna isticmaali doono. Waana hadafka maanta towladan loo qabanayo oo intaana macalimiina ay kasoo qayb galayaan. Marka inahaas ayaa maanta si toos uga doodi doonaa. Kaligayna ma ka hadli doono, ra'yigiina dhiiba doontiin, waa isbiirsanaynaa. Maxaa yeelay horumarkan ardaygu inuu horumar gaaro iskaashi badan u baahan yahay, soo ma? Macalinka kow, macalinka yaa laga rabaa marka koobaad? Macalinka keliya maa laga rabaa horumarka ardayga? Ma afara iska kaashanayso. Waalidka ayaa kow, waalidka laga rabaa oo dadaal waalidaa baxayo, dadaal macalin wuu baxayaa, yaa kaloo baxayo, dadaal maamulna wuu baxayaa. Marka dadaalkii waalidka iyo kii macalinka iyo kii maamulka saddexdooda iskaashaday, waxaa la yidhahdaa haddii laysku celceliyo 50% ma ka badnaanayo. Dadaalka macalinka uu bixinayo waa 30% kasoo qaad, 10% maamulka iska dheh, laanna maamulka badan ardayga ma la falgelayo. Waalidkan 10%, 50%-ka kale waxaa laga rabaa ardayga inuu bixiyo asagoo 100%. Markaas ayaa horumar ama guul ama najaax la gaari karayaa oo waxbarashadii ah. Si taas loo helo marka laba u qaybinayna ardada. Ardada markay yaryar yihiin marka dadaalkay samaynayaan waa lagu sameeyaa, waa in adiga aad ka shaqeydo soo dadaal u samayn lahay, jeclaysiido, soo jiidasho. Macalinka laftiisa markay ardada arkaan ay farxayaan oo adigu saas aad ka samaysatid. Laakiin haddii macalinka marka la arkaba la wada naxayo oo ama ay dhuumanayaan ama adiga saad wax u gudbay waa adkaani. Inaha waxaan ka doodi doono maanta qaybahaas ka mid noqon doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa marka waxaan rabnaa su'aalo waxaa jira aan isweydiinayna marka intaan mawduuceyna aan gudbin, mawduuca labada mawduuca maanta aan noo saaran miiska intaanan gudgelin, waxaan isweydiinaynaa su'aalo oo macalinka in isweydiiye ay tahay. Dabcan istaraatiijiyana waa la yidhahdaa qaabkaas. Waxaa laga yaaba marka galaas inaan iska galno iska soo baxno, laakiin galaaska haddaad geshida soo baxdid natiijada lagaa fili karaa way yar tahay. Ama macallin galaas ku jiro haddaaban ogeyn aniga lafteedu waxa meesha aan u joogo, waxaan natiijada keenaan way adag tahay in la helo natiijo fiican. Faaqidu shay laa yuctihi, anigaaba ka warqabina. Marka macalinka maxaa la rabnaa? Kow, inuu isweydiiyo su'aalo dhowra, lix ama toddoba su'aalood ama saddex aan kusoo gaabayn haddaan rabno. Kow, ma ladii uriidu an udarisa atalaamiida, maxaan rabaa ardaydan inaan baro horta aniga? Su'aasha waan kaaga jawaabanta, maxaan rabaa horta inaan baro? Haye, wax hebelaan barayaa soo maa, maada hebelaan bara, cashir hebelaan baro, fududaa taas. Kayfa udarisuhum, sideen u barayaa, sideen u barayaa? Sidaan u bari lahayn waa inay qorshaysan tahay. Meesha wax soo galayo dariiqu tadriiska soo galayo, waxaa soo galaya dariiqada tadriiskii, istaraatiijiyada tadriiskii kow oo mid weyn ah, oo halka istaraatiijiya dhowr dariiqo yeelan karto ama dhowr hab oo loo maro. Usluubu tadriisaa jiro, macallimiintu asoo ayagoo hal dariiqo wada isticmaalayo haddana usluubka macalinka isticmaalaya sii kala duwanaan karo. Qaar usluubul madxi isticmaalaya, tashjiic maanta oo dhan, mumtaaz, saxiix soo leh. Waxyaabahaas oo dhiirigelinta ahne ilmaha waxayna u tarayaan. Waxaan meel ka akrinayay arday baa dugsi hoose dhiganayeen fasalka labaad. Marka maamulihii wuxuu fikiray ardadan isku dhex jir yihiin, qaar dakahoodu ha aad u sarreeyo iyo qaar dakahoodu uu yahay mutawasit oo mucadala, qaarna ay hooseeyaan, weli mushaaqibiin ay noqdaan. Ardaygu markaas waxa kaa fahmayn inuu rabsho kugu sameeyo way fududa, laakiin marka sheekadu ku socoto rabsho ma samaynayaan. Marka saddexdii galaas maamulihii wuxuu sanadka saddexaad oo thalith ibtidaa'i markii la gaaray qorshuu degay intii fasax lagu maqnaa saddex u kala qaybiyey. Mutafawiqiintiina fasala laga dhigay, dhexdhexaadkiina fasal, fasalkii kaletana gooniya waxaa loo geeyey dadkii laisdhahay maskaxdooda waa hooseysaa ama wax ma fahmayaan ama waa mushaaqibiin, yaa meel lasuu geeyey si dhibka looga ilaaliyo qoladan. Ise markaa wuxuu isleeyahay iskuulkaa soo saaro dad mutafawiqiina oo hay ah. Ogooda adduunkan uu ka jiraa galaas oo dadkaas in gooni wax loo baro, dadka mawhubka oo cabqariyiinta gooni loo baro. Annaga Soomaaliya isku dhex jirnaa. Macalinka saas markuu sameeyey waxaa ku dhacay marka saddexdii galaas waxaa la waaya galaaskan cid macallin u noqoto. Rabshoolayaal adiga macallin u noqon lahayd. Nin walba wuxuu leeyahay may kaas ayaa laygu qoray. Macallin ayaa yidhi aniga laygu qoro. Waa lagu qoray.
Macallinkii markii usluubkiisa idin sharaxayay, markii lagu qoray meelkii, macalinka wuxuu sameeyey maba isdhibinbo. Maalinta koo isugu wacay, fasalkii tageen, maanta cashar ma lihin, waa sheekaysanaynaa u dhahay. Ee mataqaani kow sababta meeshaan laydin keenay ma naqaan waay. Waxay rabeen caqligiina zaa'id ah, waa laydinka yaab caqligiina. Marka waxaa la nimankan keligooda ayaa horumar fiican laydin rabaa, waa iskuulka dhan dadku shinsanaya mustaqbalka adinka waay, niyaddu u dhisay. Marka wuxuu yidhi midaan samaynayna maanta, wuxuu qoray xirfadaha adduunka, muhandis, dabiib, takhtar, macalim, muxaami, ilaa iyo intii laislee waa macquul inuu qoray, madaxweyne, wixii marka la qoray wax adduunka la noqdo. Wuxuu yidhi maanta waa kala dooranaynaa, qof walba mustaqbalka midkuu raba ha doorto. Ninba mid iska doortay. Marka wuxuu dhahay wixii takhaatiir meel gooni, kuraas dhinacaana leedihiin, injineerada dhinacaana leedihiin, macallimiinta intaa, sheekhayaasha intaana leedihiin. Waa la kala qaadee, wax jagalaana meesha kuma jiraanbo. Waayo waana wixii hadda ka dambeey saas nagu socon beriya xisada ma bilaaban. Waana mucallimul fasli keligiis ma u dhigay, ma ogtahay? Ilmihii banaanka marka usoo baxeenbo, waxaa la qofka marka la wacayo bimujarad ismihi lagu mawci karo, waa in dictor laga hormari ama takhtar ama sheekh laga hormari. Ilmihii yarkaa waa ayagoo alqaab isku waca la arku kalaab ka maseyrayba raalli ahaadi, anaga hormarnay. Marka gooni meesha waxaa naloo geeyay saas waay. Cashirku macalinku akrinaya waa la tartamaya, su-aasha waxaa ka jawaabaya takhaatiirta, injineerada ka jawaabaya, macallimiinta. Kadib qofkii marka cashirkiisa kasoo bixi waayo, ujeedkii laka dhaco, kuraas waxaa la geynayaa, xilkaa laga xayuubin, xasaanada laga qaadaya, xaggaasuu fadhiisanaya, si u baryotamayo ayaa halka lagu soo celinaya. Calaa kulli xaal, sanadkii markuu dhammaaday ilmihii ugu fiicnaay noqdeen oo iskuulka dhama kuwii la sheegay kuwaana ka fiicnaaday. Yaa bedela? Macallinkii la bedela, sooma? Macallin murabbi ah oo wax fahmayo oo waxaa bedelay runtii. Waalidka xataa way ku farxeen. Awal way dareemayaan waalidku moogta ilmaha meesha lagu takooray hadda, laakiin maxaa soo baxay? Ilmihii dhan ka fiican. Yaa saas yeelay? Ilmahan awooddan ku jirtee yaa soo saaray? Macallinkaana soo saaray, sooma? Marka macallinka waxaa laga rabaa saas inuu usoo saari karo. Marka asaaliibta macallinka isticmaalayo waa muhiim. Waa in isweydiido marka, limaada udarisuhum? Maxaa horta ilmahan wax u baraya? Hadda ma casharaan dhiga ku imid anoo kormeer, haddaan ku yidhi casharkan maxaa, casharkan yaa ilmahan u dhigay, galaaskee waay adigu dhigi, waxaa laga yaaba in su-aasha ugu adkaataba aniga lafteedii. Yaa maalin baa arday waxaan qolo oo jaamacadda kuliya tarbiya waxaan weydiiyey cashar diyaarinay sameynay oo soo jeedinaya. Marka xadiidkan inama alacmaalu biniyaati soo qaateen. Ilmaha maanta u dhigayna casharka, cashar diyaarinaya, ujeedka aad ka leedahay maxaa waay casharkan? Ma keeni kara macalinka dhibka arday inkastoo ahay. Markaa haddana adiga isku day inaad horta og tahay waxaan waxa aad dhigi ujeedka aad ka leedahay maanta. Haddaadan ogeyn, hadhow see ku qiimayna? Ma qiimayn kartid. Ilaa casharkaada 40-ka daqiiqo, 45-ta daqiiqo markuu dhammaado, ilmaha taqwiima ka qaadi, dhowr su'aala weydiin, ahdaaftii kuu degsaneeday ayaad su'aalo u bedelay. Su'aalihii marka loo bedelo, waxaa dhacayo inuu haddii ka jawaabaan waa sidii la rabay, soo ma? Conform waa baxa casharkaasi. Haddii ka jawaabaan, waxaa ku qasbada markale inuu ku celido, weli usluubka aad bedesho, kii hore saanuu noqdo ilaa. Marka waxyaabahaas in macalinka soo weydiiyo: maada udaris, kayfa udaris, limaada udaris, agabkeen isticmaala ama ay wasaa'il astakdim, wasaa'il shay maanta u baahanahay, ma inuu baahan loo daaray u baahan yihiin cajalad dhegeystaan. Marba casharkas asaali waxa leeyahay wasaa'il gaar uu leeyahay. Su-aasha kale waa in isweydiiyo macalinka: wamaa huwa daafic waraa dalika? Casharka ina dhiga maxaa anigu kalifa? Ilmaha in la barase maxay tahay? Daafica laba loo qaybiya, khaariji iyo daakhili. Daakhiliga waxaa wax adiga gudahaada ku jiro oo adiga kugu kalifa in wax baratid. Dadka waaweyn oo kale, masalan qofa ila imaan iyo qoro kule waxaan baranaya, qofkaas daafica meeshaan keenay daakhili waaye, asagoo gudihiisa ku jira, soo ma? Ilmaha yarka laakiin gudihiisa waxba kuma jiraan. Waa in la hela daafic oo khaariji ah oo macallin ama macallinkii ama waalidkii ama wax loo ballan qaado kaleeto. Fiir, wax weyn ma u baahno in tiraahdo matalan shukran, mumtaaz, waa fiican tahay. Waxaas dhan waxbay u taraysa ardayga. Iyo in maanta horta iga aamus iyo saan u jeesda tirahdo waa sii dilay, markaas kaasan lama rabo. Waxyaalahaas macalinka inuu soo weydiiyay tahay weeyaan. Waxay tahay ashalu dariiq, ma hiya ashalu dariiqa wa ansab lilwusuul ila almaqsad? Maxay tahay dariiqad ugu fiican casharkan ujeedaan ka leeyahay maanta? Horta haddaan ujeed aan ka leeyahay, wax dhaqaaqaaba male. Ujeedka aan ka leeyahay marka, wadadee ugu dhow aan gaari karaa, wadadee ugu dhow ku gaari karaa, in isweydiisid waay. Mar waxaa jirta waddo dheera usoo mari, marna waddo kooban yaa usoo mari kartaa. Waxay ku xiran tahay hadba macalinka khibradiisa, si u tababaran yahay, farsamadiisa kay xiran tahay. Waxay ka mid tahay su-aasha in isweydiiye macalinka ay tahay waa maxay? Ma natiija alatii uriiduhaa an yanaala talaamiidu fi nihaaya? Maadadan dhan ilmuhu inay gaaraan maxaan inay xifdiyaan maa ka raba horta aniga? Tusaale xadiidka haddoo kaleeto lafdigiisa inay xifdiyaan keli maa ka rabtaa? Xifdintan wuu xifdiyey, Laakiin hadduusan ogeyn waxa ku jiro iyo camalfalkiisa iyo adan ka dhaadhicin adiga oo uusan fahamsanayn, waa layska hilmaami kara wixii la xifdiyey. Marka adiga ujeedka aad ka leedahay ardada inay gaaraan, maqsadka muxuu yahay? Su-aasha ugu dambeeda waxay tahay macalinka in isweydiiyey ay tahay: kayfa acrif annahum wasaluu ila nataa'ij atacalum almutawaqaca? Seen ku ogaanayaa inay gaareen natiijooyinka laga filayo? Meesha imtixaanaadka soo gala umalayna leyl yaraa soo gelayo oo adiga aad weydiin kartid, afkaad ka weydiin kartaa su-aalaha afka ah si random ama cashwaai ah. Imtixaanaadka laftiisa u baahan marka la dejinayo oo laga shaqaynayo imtixaan, marmar macallin wuxuu keenay imtixaan aan cabiraynbo wixii loogu talagalay ma keenayo. Ujeedka aad ilmaha ka laheyd iyo imtixaankaadu maba isla kaafi kala dheerewa. 10 su-aala ku qoran, dhammaantooda xifdisa. Xifdisna ma waa meesha ugu hooseysa. Marka tasniifaatu Bloom waxa la yidhaha jiro, qaybta tadakurka waa meesha ugu liidato. Wax ilma la baro wax ugu liito qaybta xifdiska. Wuu xifdiyey, xifdis keligiis waa fiican, waa wax ma tarayo, wuu xifdisan yahay. Waayo qofku wax kastoo xifdisan yahay ma fahamsano. Alxifdu ama altadakur iyo waa maxay? Alfahmu, soo ma? Altadbiiq, waxaa kale altaxliil, altaqwiim, alibdaac. Lix qodob iskor yaal waay, musallas oo kor u dheer waay. Marka qaybtan koobaad ugu hooseeya su-aalahaas inay noqdaan lamar su-aalaha imtixaanka waa inay noqdaan, si goyna uga sheekay doonaa lixdaas qaybood inay noqdaan. Markaasa waxaa la dhihi karaa su-aaluhu waxay ka cabirayaan natiijooyinka loogu talagalay. Laakiin su-aalaha hadday all wada yihiin maahiya, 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 carif, carif haddaad tirahdo iyo laftii xifdiye, laftii la xifdiyey wax ma u taraa keligeed? Qofkan ma fahamsan yahay? Ma ku shaqay karaa? Waxaan wixii loogu talagalay ma la gaaray? Hab saasaan way jira. Idan inahaas ayay maanta ku wareegi doontaa dowradeena ama tababarkeenu. Wax badanna insha Allah waa kala faa'iidi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka su-aalahaas wey waxaan rabaa marka inaan u gudubno qaybta waxaa jirta macalinka maxaa waxaan ka mucalimka maxaa xoojinaya shakhsiyat lmucalim, muxuu u baahan yahay si macalinku macalin saxa u noqdo? Muxuu u baahan yahay? Kow, muqawimaat adhaati, asaga qaar ku tacalluqaa jirta, waxyaaba xoojinaa jirta. Kow, ikhlaasu niya jirta, number one waa la yidhahda. La siyamaa haddii madaaris shareeca ay tahay maba kusii jiraan. Mar kastoo macalinka shaqada uu daacad u yahay, niyadiis ay wanaagsan tahay. Laakiin hadduu yahay ku meel gaara ka tahay iyo waxaan sheegay dhan waxba lagama gaarayo. Xiisaduu gal waa iska soo baxaya, waa galaya. Taasaa waxay keentay natiijo la'aanta badanaa hadda ka jirto waxbarashadeena dalka, xaqiiqdii oo aan la qari karin. Niyaddii macalinka, ikhlaaskii aa meesha ka baxayba. Waxaa kaloo jira macalinka in la qiimeynin markuu arkay oo ama ay qiimeynin maamulayaashii ama mujtamacii, asagoona wuxuu ogaaday ku meel gaar le ka tahay. Baynamaa xirfadda macalinimadu ayadoo markii horeba aheeday, waxay ahayd xirfad qiimo leh eed runtii oo la rabo. Waxaa waaye mihnatul ambiyaa waaye. Nin gabyaha wuxuu lahaa, wuxuu yidhi: "Qaalu lmucallimu qultu ashrafu mihnatin bidiyaa'iha leylu ljahaalati yanjali, hiya mihnatu rusul alkiraami samow biha can kulli dii wahmin wa kulli mudallilin." Gabi saas u ahaa. Macnaa macallinimo qiimo weyn oo dhahay rususha Ilaahay wadooyinkii shaqadii qaban jireen waay.